Weliba aniga iyo xildhibaan Gaboobe intaan gaarigayga goor aan ruuxnay kowdiiyo barkii ayaan darawalka wiishka gurigiisa ka soo toosinay, waanu qaadnay Burco, mas-uul bay markhaati ka ahayd. Waxaanu geynay jaamacadda. Maalin labaadiina waxaanu diyaarinay tiimkii iyo ardaydii dhakhtarradii baanu diyaarinay, waanu qallay. Halkaasuu joogaa. Cid kharashay kaga baxday oo reer Somaliland ama reer Burcaayo ma jirto. Waa mas-uuliyadana saaran. Raashinkiisiiyo wuxuu cunayo wasaaradda xanaanada xoolaha bixisay, halkaas uu jooga, yaan waxba laga dayn, halkaa waxba kuma jiraan baanu leen. Maanta barasaabka la caayo oo inan shaqaalaha uu caayo oo miidiyaha ka caayo oo waxa uu ku caayana ay yihiin waxaan jirin oo mas-uulkiisii ama wasiirkiisiina waxba ka qaban waayo, dee waxay noqonaysaa inan kaloo khaldan inay suuqa iska helaan. In annaga waxba naguma aha cayna la caayay maalin walba, de waa nala caayayaa, mid xaqna laku leeyahay, mid aan nalaku lahayn baa nala caayay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa dowladda inay dhabarjab ku tahay shaqaalaheeda xafiisyada u fadhiya inay madaxdeeda qaranka caayaan oo dowladduna aanay waxba ka qabanin. Annaguna aanu ka xishoonayno inaynu wasaarad shaqaalaheeda aanu wasaaradda u gacan dhaafno, aanu ka xishoonayno. Bal waxaanu sugaynaa ayaamka soo socda ee wasiir Cukuse iyo ragga la midkahay inay bal hawshaa wax ka qabtaan iyo in kale. Haddii waxba laga qaban waayena alxamdulilah, dee haddii wax laga qabtana waa alxamdulilah mar walba.